Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Alxamdu lilah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabmaya xafladda ay nagu casumeen meherkooda Cabdulqaadir Xasan Tawxiid iyo Amaal Maxamed Cabdiraxmaan Shiine, oo insha Allahu tacaala uu guurkooda ama meherkoodu daqiiqadaha soo socda insha Allahu tacaala dhacayo. Maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, sida caadadeenna ah, insha Allahu tacaala waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah uu inoo akhriyo Sheekh Jamaal. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur'aanka Kariimka ha inagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Xafladeennii ayaan kusii soconaynaa. Labada mudane aan maanta u casumannahay meherkooduna insha Allahu tacaala uu halkan ka dhacayo ayaan mar kale magacyadooda ku celinayaa: Cabdulqaadir Xasan Tawxiid iyo Amaal Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Shiine.
Shiinle, cafwan. Hadda waxaan u yeerayaa, sida dhaqanku yahay, waa la isa soo weydiistay, waana la soo maray dhammaan maaragtay qaabkii la mari jiray, laakiin si maadaama aynu dhul qurba a joogno, dhalinyaro badan oo aan waddankii arkinna ay joogaan, waxaan u yeerayaa dhinaca wiilka inuu weydiisashadii ku soo celiyo ama uu maaragtay halkan uu ka weydiisto adeer Muuse Seeraar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ammaan iyo sharaf waxaa leh Allihii subxaanahu wa tacaala ina abuuray, halkan isugu keenay innagoo nabad qabno, muslimiin ah, makaankan wanaagsan. Uma walaalaha aynu halkan u fadhino iyo isugaan keenay ee gabadha iyo wiilka aanu arooskooda iyo gurigooda maanta halkan asaas kasoo fadhino, iyo labadooda faamili ee iyaguna mahadsan. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee culimo leh, ee odayaal leh, dhallinyaro leh, gabdha leh, dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta labada wiilka iyo gabadha Ilahay isu barakeeyo. Inta kasoo qayb gashana Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka gudbo, sida la sheegay, gabadha iyo wiilka hadda ka hor waa lasoo fadhigan, fadhi baa ka horeeyey, waa lasoo arkay. Mar labaad waxaan ugu celinaynaa, maadaama dhalinyaro badan joogto, inay khibrad iyaguna ka qaataan looga jeedo oo iyaguna ay tacliim ka qaataan. Saasaan ugu celinaynaa mar labaad. Naqtiin baa la yidhaha, waa la naqtiimayaa wey. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, sidii markii horeba naloo siiyey si sharaf iyo xushmad leh, in nala siiyo gabadha la yidhaaho Amaal Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinle. Waanuu doonayno Cabdulqaadir Xasan Tawxiid. Yaanu gabadhaasaan codsanayna in la siiyo. Waana mahadsantii, nalana meheriyo.
Aad buu mahadsan yahay adeer Muuse Seeraar. Haddana waxaan ku wareejinayaa dhinacii gabadha oo uu Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinle uu ku hadlayo dhinaca gabadha. Cabdirasaaq Maxamed Ciise.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلوات الله صلوات الله رب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام، walaalayaal, intiina meeshan xafladan iskugu timi, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaana la soo warsaday gabar Soomaaliyeed baana la soo warsaday. Waxaan rabnaa marka inaad goobjoog ka wada noqotaan dhammaantiin bixinteeda, innagoo dhan inaad markhaanti ka noqotaanin. Khaas ahaan waxaynu nahay waddanka Finland dadka degan oo Soomaalida ah. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, kuwii dambe oo inoo yimaada, gabdho iyo wiilalba, inaynu goobjoog inta badan iskaga ahaano, markhaantina aan iskaga ahaano. Dhammaantiinna waa idin salaamay sida aa noo soo ajiibteen, rag iyo dumarba. Salaan ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa gabadha reerka naga soo doonay gabadha, wiilkooda Cabdulqaadir Xasan Tawxiid iyo gabadha iyada Amaal Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinle inaanu siinay ayaa markhaanti idinka dhigaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meherkeeduna waxaana meherkoodiina waa ugu dirna, meherkiina waan ugu dirna, waa ugu dirnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala, sidaan la wada soconno ama ujeedaan, hadda waxaa dhammaaday labadii dhinac ee dhinacii wiilka iyo dhinacii gabadha isweydiisashadii oo lagu celiyey. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiweli iyo insha Allahu tacaala meherkii oo inoo dhaca, kadibna kelimadda oo Sheekh Sugulle uu ku xigsanayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Walaalayaal, sidaas sharafta leh ee looga soo qayb galay iyo sidaa sharafta leh ee laisku siiyey Cabdulqaadir Xasan Tawxiid iyo Amaal Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinle ayaan insha Allahu tacaala meherintii calaa sunnati nabiy llahi sal ly slam ayaan ku meherin doonaa. Cabdulqaadir, zawajtuka wa ankaxtuka Amaal Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinle wakiilan can waliyiha bimahrin qadruhu 5000 yuuro, qabiltu nikaaxaha وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey, Cabdulqaadirow, gabadha Amaal Maxamuud Cabdiraxmaan Shiinle la yidhaahdo, anoo wakiil ka ah weligeeda. Waxaan kugu guuriyey meher qadarkiisu yahay 5000 oo yuuro. Waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Guurka iyo meherka.
Guurka iyo meherka.
Amaal.
Amaal.
Waxaan ku aqbalay.
Waxaan ku aqbalay.
Meherkaas la sheegay.
Meherkaas la sheegay.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku barakeeyo. Guri barwaaqo, guri waxaa weeye mawadda raxma, guri waxaa weeye mashxarad iyo waxaa weeye alalaaskaas hadda la alalaasayo mar walba gurigii loo alalaasa Allaha ka dhigo, guri awlaad iyo duriyo saalixa ka beerma Allaha ka dhigo, guri kalgacal iyo isjeceel iyo wanaag iyo waa maxay isku duubnaan iyo diinka Ilaahay oo lagu dhaqmo, maxabo, guri qaraabo inuu noqdo, qaraabadii hore iyo qaraabada dambeba ay iskaashadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq Sugulle ayaan kusoo wareejinayaa iyo kelmadda. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, guurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey. Waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo baahan yahay in aan hirgelino. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariistay ka mid tahay. Ahdaafta guurkuna waxaa ka mid ah dadka shahwadaas Ilaahay ku beeray in si Ilaahay raalli ka yahay oo aan faxshi iyo munkar iyo dhibaato aan ahayn ay u gutaan oo xalaal ay u gutaan. Waxaa ka mid ah ahdaafta guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkuu noogu jideeyey in khilaafadan insaanku uu dhulka joogo oo mas-uulka uu ka yahay aysan go'in, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay khilaafadiisaas ay socoto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guurka Ilaahay noogu jideeyey in la adeecayo rasuulka sala Allahu calay wasalam, Allah aan adeecayniyo rasuulkiisa, maxaa yeelay labadaba waxayna amreen in la guursado. Waxay sidoo kalena amreen in haddii cid aad ka raalli tahay, idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh, u guuriya ayaa la yidhi haddii qof aad ka raalli tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa uu idin yimaado. Sidaasaa naloo amray, iyadana waa daacadii la gudanayo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah alcifa, dhowrsanaan, in mustaqbalkii ummaddu ay hagaagayso, dadkii ay dhowrsanaanayaan, ummaddii aanay isku dhex yaacaynin, sida dadkan waddamada hadda aan la noolnahay aan ku aragnay oo dadku ay ku yar tahay qof aabbihiis saxa yaqaan. Laakiin Islaamku waa ka duwan yahay. Guurkaa saxda ah ee laga markhaati kacayo ee ummadoo dhan ay saa uga markhaati kacayso ayaa naloo jideeyey. Marka waxaan isfaraynaa kow weliba dhallinyarada in guurka waddadiisa saxdaa la maro. Maanta dadka u badanee meesha jooga waa dhalinyaro. War dhalinyaro, gabadha haddaad gabar guursanayso waddadii saxda ahayd in lasoo maro.
Sida walaasha iyo habareerta iyo eedada aad u ilaalinaysid ood xumaanta uga ilaalinaysid, gabar reeraad inaadan meel la marmarin, inaadan maaragtay howlo kale la gelin. Ee markii hawshaa guurka ay timaado, waddooyinkii saxda ahaa ee la mari jira lasoo maro, oo ah qofku inuu marka hore iska baaro intuusanba hawsha gelin. Kadib markii howlahaaga kuusoo dhammaadaan oo waraysigaaga kuusoo dhammaado oo aad wixii ka baaran degto, istikhaaradii lala yimaado, kadibna gabadha reerkeeda sidaa loogu yimaado. Waxaan maaragtay laleeyahay dhowr sanaa wada soconaynaa ama hadda waxa socdo ah waa wada noolaanaynaa, waxaas waa dhaqan gaaleed oo aan islaamka shaqo ku lahayn, isla markaana dadku u horseedi kara dhibaato loo baahan yahay in laga waantoobo. Waa soo koobi doonaa. Waxaan ku xijinayaa xuquuqda la iska rabo ragga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu saaray shan waxyaabood. Waxaa la rabaa ninka guursanaya shantaa waxyaabood inuu ka soo baxo. Waa gabadha meherkeeda, waa gabadhii gurigii iyo dharkii aratirkeedii iyo wixii ay xiran lahayd, waxaa ka mid ah waxa lagaa rabo mucaasharadii, waxaa ka mid mucaasharado ah la dhaqanka, waana midda ugu muhiimsan. Inta kale hadda howlaheedu waa iska fudud yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii wuu u waasiciyey. Sideedana qofka markuu guursado ama uu guur rabo inuu dhowrsanaado. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wassalaam, halaatatun xaqun cala Allah, saddex Ilaahay baa ballan qaaday in uu garab gelayo. Waxaa ka mid ahaa qofka raba inuu guursado ee naftiisa uu dhowro. Ilaah baa ballan qaaday. Marka intaas Ilaahay wuu noo ballan qaaday. Waxaa muhiimadda la rabaa hadda guryuhu ay ka degi laayihiin waa habdhaqanka. Waa labada qof ee isqabaa in loo dhaqmo gurigaas inuu yahay guri diin ah, in uu yahay guri la rabo in mujtamac iyo awlaad laga soo saaro, aysan noqon amar ku taaglayn iyo amar diido. Ninkuna uusan odhan anigaa amarkaygaa soconaya, anaa kuu taliya, anigaa kan ah, gabadhiina aysan u arag in guriga uu yahay meel laisku addoonsanayo. Waxaa la rabaa xuquuqda inay sidaa u kala caddahay. Gabadha waxaa la yidhaha haddii uu ninkaasi ku faro wax Ilaahay maaragta lagu caasiyayo, ha ka yeelin, laakiin wixii kaloo wanaaggaa reerka ku jira ka yeel. Maaragtay jirkaaga iyo gurigaaga iyo maaragtay iyo waxaagana is ilaali oo cid aan asaga ahayn iyaysan maaragtay ha u bandhigin. Intaasaa la saara labada xaq. Ninkiina waxaa laga dalbay inuu gabadhaas kula dhaqmo wanaag. Rasuulka sal slam aad buu uga dardaarmay khudbadiisa ugu dambaysa: "Warragow, warragow, gabdhaha si wanaagsan kula dhaqma." Qadiyaddaas marka hadda aad bay u dhib badan tahay, waxayna sababtay arrinkaasi in dumar badan ay diinta kaga baxeen hadda. Qadiyaddaas ah waxaana loola dhaqmay si xun, nin baana xumeeyey, in ay u horseedo kuwo ku gabanaya ee maaragtay sida hadda socota feministiga waxa loo yaqaan oo ah xuquuqu nisaa, dumar baan u doodaynaa, in ay gabdhihii halkaas kaga faa'iidaysteen. Habla dhaqankii xumaa ee ragga qaarkood in gabdhihii looga faa'iidaystay oo loo tusay islaamkuba inuu sidaa yahay. Marka ragow, gabdhaha hala dhaqaaleeyo. Gabadhu iyadaa reerkaagii bay ka soo tagtay, agtaaday joogtaa, gurigeedii bay ka soo baxday, adigay maanta nafku soo biday. Waxa ula dhaqmaysaa sidii walaasha aad jeclaan lahayd in loola dhaqmo. Waa inay raggu ogaadaan xilliyo waxaa jira aan lala tirsan, inuusan gabadha isku dheririn ninku oo waxay samaysaba uusan la samayn. Marka arrimahaasoo dhan waa muhiim inaan ilaalino. Marka hadalka intaasaan kusoo koobaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in maaragtay uu guurkaas uu guri khayr uu ka dhigo Cabduqaadir iyo Amal, Ilahay isku khayreeyo, ubad khayr qaban uu kala siiyo, dhibaatada iyo khilaafka iyo burburkana Ilaahay uu ka ilaaliyo ee dhammaan qoysaskeenna. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Ragga dhallinyaradana waxaan leeyahay, war dhallinyaroy, si gabdhaha la idiin siiyo, qofku diintiisana ha hagaajiyo, akhlaaqdiisana ha hagaajiyo. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aan u sheegayaa, maalin horena aan caddeeyey, ragga odayaasha ee gabdhaha dhalow, gabdhihiina cidda aad siinaysaan ka fiirsada. Soomaaliya hadda waa la isa soo galay. Soomaali badan oo hadda waxaa jirta diintii ka baxday. Arrinkaas inaa ogaataan baa muhiim ah. Nin walow, ninka aad gabadhaada siinayso ee gabadha kaasoo doonaya, waa inaad sal iyo baar og tahay qofkan waxa uu yahay. Annaga qabyaalad iyo meelo kalean ka fiirinaa, qabiil wuxuu macno taraya male, laakiin hadda waxaa la isu soo galay dad badan oo hadda waxaa jira ama diintii ka shakisan ama diintii ka baxay. Qadiyaddaas waa qadiyad hadda macruufay noqotay. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisa ha kusoo celiyo. Xalay keliya hadda afar qof baa shahaado u qaban oo Soomaali ah, oo weliba nala soo xiriiray, oo markii muxaadaraad loo jeediyey yiri qalbi haddaan maaragtay yaanu maaragtay wax badan baan khaldanayn, waana la duufsaday, ummaddii lacag baa lagu duufsanayaa, maxay ahaydeen, balaaya lagu duufsanayaa. Weliba dadka ugu badan ee hadda diinta laga saaro oo dadka waddanka jooga waa lacagaa lagu duufsanayaa. Marka qadiyaddaas dhegihiina ha ku dhacdo, ha la ogaado cidda aad gabadhaada siinayso ina macnaha inaad diintiisa aada hubto iyo akhlaaqdiisa, labadaas shardi ah oo la iska daayo waxaan kaloo aan ku mashquulsannahay.
Marka intaasaan rabay inaan idiin caddeeyo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waana intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro culimada ee maaragtay mar walba u taagan diinta iyo maaragtay khayrka, in sha Allahu tacaala. Hadda waxaan u gudbaynaa, maadaama meherka inoo dhacay oo la isweydiistay gabadhii labada dhinac, mahadnaq ayaynu u gudbaynaa. Waxaa la yidhi dad yaa u deeqsisano, qof nool qofku siiyey baa u deeqsisan baa la yidhi. Marka waxaa laga rabaa Cali Maxamuud Saleebaan, insha Allah, dhinacii wiilka mahadnaq inuu soo jeediyo.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا إلهي ayaa mahad leh inagu kulmiyey goobtan quruxda badan ee aynu joogno. Marka labaadna waxaa mahad leh Cabdiqaadir iyo Amaal oo sabab u ah inaynu halkan ummaddan faraha badan isugu timi ay timaado iyo labadooda qoys. Sidoo kale waxaa mahadsan dadka faraha badan ee xafladda bilay ee ajiibay casuumaddii loo fidiyey. Intaa kadib, qoladii na siisay, anagoo ku hadlaya ardaaga Cabdiqaadir, inkastoo oday Muuse gabadha idinna weydiistay mahadna naqay, aniguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ardaaga Amaal iyo reerkooda gabadhan ay maantana siiyeen iyo wiilkii hore gabadhayna siiyeenba. Waxaana rajaynayaa inaanay kuwii u dambeeyey noqon, arrintaas halka kasii socoto. Waadna mahadsantihin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cali. Insha Allahu tacaala waa kusii soconaynaa, waktiguna wuu inagu sii siqayaa, waana soo gebagabaynaynaa. Hadda waxaan u yeerayaa dhinaca gabadha Cabdinaasir Cabdullaahi oo isagana mahadnaqaas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wiilka iyo gabadha albaabkii ka soo galay oo ku simay waalidiintii. Waxaanu leenahay baaraka Allaahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Waalidiintan u fekeray fadhigan fiican oo maanta la fadhiyo, mar walbana ku fikera, waxaanu leenahay sii wada. Taasna waa mahad gaar ah oo Ilaahay ay nagu manaystay. Intaa kadib, walaalaha ayaga ka soo qayb galay xafladdan oo sida maamuuska noo soo ayiday iyo gabdhaha habeen iyo maalin u taagan hawshan oo kale oo nooga horreeya, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo sida aad hawsha u qabateen iyo sida aad hadiili guri raggeena khiyaarta noo soo aqbasheen. Intaa kadib waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baaraka Allahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo reerku ay gabadha noo weydiisteen iyo sida la isugu mahad celiyo oo loo siiyey. Iyadana mar labaad waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo, reerkana Allah ka dhigo reerkii barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Maanta xafladdii laynagu casumay, insha Allahu tacaala, meherkii dhicitaankiisii iyo isweydiisashadii iyo mahadnaqii intaas ayay kusoo gabagabowday. Hadda insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa qadadii. Qadadana qof walba meesha uu fadhiyo ayaa insha Allahu tacaala loogu keenayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.